Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho laga soo dejiyey gaadiid dagaal oo tiro badan, kuwaasoo dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaana si weyn looga hadalhayaa gudaha dalka, iyadoo dowladdii ku tilmaamtay qorshe lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kor u qaadidda awoodda ciidamada qalabka sida. Gaadiidkan cusub ee dagaalka ayaa qayb ka ah taageerada militari muddada dheer u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey ahayd wadanka ugu weyn ee Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarka ciidamada, qalabka militari iyo dibudhiska hay'adaha amniga. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaana ka mid ah cudubyada ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada Soomaaliya, waxaana tababaradooda iyo qalabkooda si gaara uga shaqeeya dowladda Turkiga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in gaadiidkan uu muhiim u yahay howlaha socda ee ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalka ka socda gobolada qaar ee dalka. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadan loo baahan yahay in la siiyo qalab casri ah si ay awood ugu yeeshaan inay la dagaalamaan kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee khatarta ku haya amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaana dhalisay dood siyaasadeed iyo hadallo kulul oo ka soo baxay qaar ka mid ah mucaaradka dowladda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado qorshe ciidan urursiya, islamarkaana uu doonayo inuu awood militari ku caburiyo mucaaradka iyo cid kasta oo markaasi ka aragti duwan. Mucaaradka ayaa sheegay in wakhtiga la soo geliyey gaadiidkan dagaalka ku soo aadayo xilli dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo maamulka awood qaybsiga dalka. Waxayna ku doodayaan in dowladda looga baahan yahay inay xoogga saarto wadahadal siyaasadeed iyo tanaasul halkii ay kordhin lahayd dhaqdhaqaaqyada militariga gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda ayaa si adag markaasi u difaacaya tallaabadan, iyagoona sheegay in Soomaaliya weli ku jirto xaalad dagaal, islamarkaana aysan jirin dowlad shaqayn karta iyadoo aan lahayn ciidan xoog iyo qalab casri ah. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in gaadiidkan cusub aan loogu talagelin siyaasadda gudaha, balse uu qayb ka yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegaya in Soomaaliya u baahan tahay dheelitirnaan u dhexaysa dhismaha awoodda ciidamada iyo ilaalinta kalsoonida siyaasadeed ee shacabka iyo mucaaradka. Waxay xuseen in qalab kasta oo ciidan uu muhiim u yahay marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse sidoo kale loo baahan yahay hufnaan iyo caddeyn ku saabsan sida loo adeegsanayo awooddaasi militari. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii dambe sii xoogaysanayay, iyadoo Turkiga uu saldhig weyn oo tababar oo ciidan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa marar badan sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dibudhiska ciidamada sida ay mustaqbalka ula wareegaan amniga dalka oo idil. Dadka reer Muqdisho qaarkood ayaa dareen kala duwan ka muujinaya gaadiidkan dagaal ee cusub ee tirada badan. Qaar waxay u arkaan tallaabo wanaagsan oo kor u qaadaysa awoodda ciidamada qalabka sida, halka qaar kalena ay cabsi ka qabaan in xiisadaha siyaasadeed ee jira ay saameyn ku yeeshaan amniga magaalada haddii aan la helin isafagarad siyaasadeed. Guud ahaan, soo dejintan gaadiidkan dagaalka ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya wajahayso xaalado siyaasadeed iyo mid amni oo adag, waxaana muuqataa in arrintan ay sii horin karto doodaha ku saabsan jihada siyaasadeed iyo amniga dalka. Dowladda iyo mucaaradka ayaa hadda u muuqda kuwa si kala duwan u fasiran ujeedada dhabta ee taageerada militari ee cusub, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan sida xaaladdu usii socoto maalmaha soo socdo.